Wasalam ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ardaydeena qiimaha qaayaha badan, soo dhawaada mar kale iyo xalaqo kale iyo koorsadeeni time management skills. Waxaan hore idinkugu sheegnay in koorsadani ay ka mid tahay saddex koorso oo aan si guud ahaana magacood u bixinay personal development, oo qof walba shakhsiyadiisa sidii u horumarin lahaa ka qayb qaataan. Saddexdaba aday muhiim u yihiin, mid mid ayaan u mari doonaa. Qeybta koowaad ayaan ku jirnaa. Xalaqooyin ilaa shan xalaqaan soo qaadanay. Xalaqadan iyadana waxay ka mid tahay xalaqooyinka ugu qiimaha badan, time management techniques. Xalaqa ka mid ayaan soo qaadanay. Xalaqadii labaad ayaan insha Allahu tacaala halkan kasii qaadan dhigi doonaa. Xalaqada koowaad ee time management techniques waxaan kusoo qaadanay, kow, waxaan kusoo qaadanay establish prioritized goals, inaad samaystid, macnaha ahdaaf mudnaan kuule inaad samaystid. Laba, waxaan kusoo qaadanay follow the 80/20 rule, raac sharciga 20 loo qeybiyey 80 loo qeybiyey 20, ama qaanuunka 80 loo qeybiyey 20. Waxay ahayd farsamada saddexaad aan soo qaadanay, baro inaad tiraahdid maya, learn to say no. Midda afaraad waxay noo noqonaysaa inaan ka muxuu ahaaye ka adkaano ama aan ka hortagno dib u dhigga waxyaabaha aan qabanayno, yani overcome procrastination using the 4D, inaan ka hortagno ama aan ka adkaano dib u dhigga ama taswiifka wax Carabiga lagu yidhaahdo, hodhow aan sameynaya aada mar walba leedahay, annagoo isticmaalayno afarta D, yani the 4D waxa la yihahdaa jiro, 4D systems. Afar D ayaa jirto oo qofka waqtigiisii inuu ilaaliyo rabo, inuu iska ilaaliyo hodhowaan sameynaya iyo gadaalaan ka sameyn doonaa, inuu iska ilaaliyo rabo uu adeegsado. Midda koowaad waxaa la yihahdaa delete, macnaha inaad iska tirtirtidba waxaan haddaysan muhiim ku ahayn. Waxaa kuu soo baxay wax inaad qabato meesha ay taale, wuxuu ka mid yahay 80%-ka aan faa-iidada ku lahayn oo waqtiga kaa luminaysay, asaga dhan iska kansalaysaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa D-dii labaad oo ah delegate, inaad qof kale hawsha u dhiibto, qof hawshan kasoo bixi karo ood ku qanacsan tahay ood ku kalsoon tahay, inaad tirahdid "Hawshan ii qabo" meeshaad adiga qabsan lahayd. Midda saddexaad oo D-da saddexaad waxay noqonaysaa do it now, hadda samee, adi laftaada u dhaqaaq hawshaasi, dib ha u dhigin. Waa muhiim inaad u dhaqaaqda adigoon waxba culeys saarin, inaad horay u gasho hawshiina qabato. D-da afaraad waxaa la yihahdaa defer, macnaha dib u dhig. Defer waxaa la yihahdaa dib u dhig. Waa wax hadda aanan deg deg kuga ahayn, aadna aan muhiim kuga ahayn. Marka inaad dib u dhigtid ood gadaal ka samaysid ayaad samayn kartaa. Asxaabtaada kusoo wacday, waxay ku yihahdeen "Waxaan rabnaa inaad nala sheekeysatid, howl muhiima kuu taalo." Inaad asxaab tirahdo "Mahadsantihiin, hadda waa 9 saac oo maalinimo, nimihow, waxaan idin imaan karaa 5ta galabnimo, ka warrama, suurtagal ma tahay?" "Waa diyaar, annaga waa joognaa, isla meeshii le fadhinaa, halkaasaan ku sheekeysanaynaa, noo imaw." Halkoodii baad ugu tegaysaa adigoo howlahaadina soo qabsaday. Marka afartaasi D waxa weeyaan inaad ka hortagto dib u dhigga ayay kuga caawinayaan. Qodobka shanaad ama farsamada shanaad ee time managementigan isticmaalayna waxaa waaye waxa uu u bixiyey eat the frog. In la yidhaahdo Mark Twain ayaa wuxuu leeyahay xikmad la yidhaahdo eat the frog, macnaha cun frogga, macnaha bahalkii raha la dhihi jiray Soomaaliga, rah ama raka ayay dadka qaarkood dhahaan. Rakaha cun buu ku leeyahay. Macnaha wuxuu usoo qaatay ninkaas, raha waa wax ugu dhibka badan ee qof bani aadan inuu cuno isku daya. Inkastoo dadka qaarkood ay cunaan, haddana wax cunitaankiisi uu aada u adag yahay waay. Marka wuxuu ula jeedaa waa waajibkaagii, waa shaqadaadii inaad cuntid, muxuu ahaayey, rahaas ama rakahaas. Marka maadaama ay waajib kugu tahay, lacalla waajibaba lagaaga dhigay, waxaa lagu yidhi ama noloshaada ama cun bahalkaas. Marka wuxuu yidhi haddiiba aada cunaysaba laba jeero, aroortii horeba dalaqsi oo ka takhallus. Macnaha saas uu dhihi jiray. Macnaha wuxuu ula jeedaa haddii lacalla laba, waxaa kaloo dhihi jiray haddii laba rah ama laba raka cun lagu yidhaahdo oo lagugu qasbo, Raha weyn marka hore ka bilow oo asaga laq, markaas kadib raha yar ku xiji. Micnaheed waxaa loola jeedaa uun si kooban haddaan u sheegno, howlaha kuu yaalo mid walba midda ugu culus, midda ugu muhiimsan, midda ugu qiimaha badan, midda adiga saameynta ugu badan kugu yeelanaysa marka hore qabo, markaa kadib kuwa aan muhiimkaen usoo gudub. Yacni mathalan imtixaana lagaa rabaa, 6 saaco duhurnimo imtixaan ka dhacaya, subax baa la joogaa, asxaabtaadana waa kusoo waceen, sheekay kaa rabaan. Mudnaanta waxaa iskale inaad imtixaanka u diyaargarowdo, imtixaanka aada dhamaysid, markaas kadib asxaabaad u gudubtid. Marka wax ugu muhiimsan ee markaas kugu taagan xooga saar, saas ula jeedaa. Farsamada kale oo lixaad oo iyadana muhiimka waxaa waaye reduce the number of meetings. Kulamada faraha badan yaree. Kulamo maalayacni oo aada u fara badan baa dhaco, asxaabta iska yeeshaan, la iskaga sheekaysto, hebel muxuu yidhi, hebel maxay tiri, hadda kahor waxaasaa dhacay, riwaayad maalayacni ah ama filimaan lagu daawado ama lagu shaaho. Ilaa wa ilaa jooji kuma lihin, mararka qaarkood naftu waa iskaga baahan tahay. Yaree fadhiyada noocaas oo kale ah. Haddiiba aad fadhi gelaysidna, fadhi qorshaysan, ahdaaf leh, meel loo socda iyo meel laga socdo la yaqaano fadhigaas ha ahaado, adigana aad ku faa-ideysid, ummadana ay ka faa-ideyso. Qodobka toddobaad ama farsamada toddobaad ee maareynta waqtiga waxay u bixiyeen the glass jar waxa la yiraahdo. Macnaha waxaa weeye jilaygii muxuu ahaa ama kolaygii ka samaysnaay balastiga. Jart waxaa la yihahdaa, Carabtana waxay yidhahdaan jara ayay iyagana dhahaan. Soomaalida hore waxay dhihi jirtay ashuun ayay dhihi jirtay. Marka ashuunka ayaa waxaa laga dhigay ashuun plastic ka samaysan ama glass ka samaysan, laakiin muhiimada ugu weyn oo laga leeya waxaa weeyaan waxaa la yidhaahdo rocks, pebbles iyo sand. Saddexdaas qeybood ay ka kooban tahay qeybtaas. Macnaha waxaa loola jeedaa adiga waxyaabahaad qabanayso saddexdaas mid umay noqonayaan. Qeybta koowaad waxaa la yihahdaa rocks. Rocks waxaa waaye your most important strategic projects, mashaariicda istaraatiijiga ugu muhiimsan ee inaad adiga aad qabatid aad rabtid. Rocks ayaa la yihahdaa. Waxaa lagu tilmaamay sida dhagxaanta waaweyn ee culus ee aan dhaqaaqin, ee u baahan juhdiga badan iyo dadaalka faraha badan u baahan. Qeybta labaad waxaa loo bixiyey pebbles. Pebbles waxaa loola jeedaa projects and tasks that are important but not the most critical. Waxaa weeyaan howlaha ama ahdaafta ama mashaariicda muhiimka ah, laakiin aanan ahayn kuwa ugu muhiimsan, kuwa ugu adag aanan ahayn. Yani waa muhiim, laakiin kuwa number one ka ma aha. Number one ka kuwii hore rocks kay ahaayeen, kuwaana laakiin waa muhiim. Qayb saddexaad oo sand laba bixiyo waxaa la yihahdaa waa kuwa yaryarka ah, smaller projects, yani more insignificant waay, more insignificant tasks, waa howla aanan aada iyo aada muhiim u ahayn, lagama maarmaan aan u ahayn. Marka mar walba waxaad fiirinaysaa saddexdaas shay: waxaan aniga aan qabanayo, it is the rocks or pebbles or sand. Saddexdaas adaa u kala saaranaya, qorshaha adaa fahmi kartid, howlaha adigaa taqaanid, wax ku muhiimsan adigaa fahamsan. Qodobka sideedaad ama farsamada sideedaad waxaa la yihahdaa eliminate electronic time wasters. Waxyaabaha waqtiga lumiya electroniga iska ilaali ama yaree oo hoos u dhig. Waxaa la yihahdaa time thieves a loo bixiyey, tuugada waqtiga. Waxyaabaha waqtiga aada ku lumiya waa iska taqaanaan, aada u fahmi kartaan. Xilliga hadda aan joogno dunida saameyn fara badan bay ku leeyihiin oo noloshaada dhan bay hagayaan, noloshaada dhan bay saameynayaan, noloshaada dhan bay rogayaan. Facebook, Twitter, email, WhatsApp, waxyaabahaas iyo waxyaabaha lamidka, applicationska faraha badan ee hadda soo kordhay, waxyaabahaas oo dhan waqtiga lumiyaan. Marka jooji laguma laha, casriga hadda la joogo nolosha qeyb ka noqdeene, laakiin eliminate, xoogaa yare, aada u yare. Yani waqti u samee, waqti aad shaqaysatid, waqti aad email ka fiirisid, waqti aad WhatsApp ka fiirisid, waqti aad muxuu ahay chatting sheeko aad gashid. Yani waqti kooban ood ugu talagashay samee. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah waxyaabaha applicationska la isticmaalo sida Facebook oo kale uu ka mid yahay. Waxay ku siinayaan iyaga laftooda kuu sheegaya waqtiga aad isticmaashay, meeqee saacaad Facebook ku jirtay, goormeed soo gashay, goormeed joojisay, shalay meeqee saaca ku jirtay, maanta meeqee saaca ku jirtaa, berri haddana maalin labaad, maalin saddexaad, isbuucii o dhan ay ku siinaysaa. Waxay ku leedahay isbuucan oo dhan intaasa waqtigaad ku qaadatay, maalin walbana intaasoo saacadood ku jirtay.
Marka muhiimadda waqtiga uu leeyahay na dareensiinayaan inaan ka faa'iidaysano. Midda ugu dambeysa ama farsamada ugu dambeysa ee time management techniques waxaa weeyaan get organized. Noqo ama hel inaad noqoto qof oo nidaamsan oo maareystay waqtigiisii iyo howlihiisii oo dhan. Yani si aad waqtigaad ugu faa'iidaysato, inaad noqotid qof ku fiican farsamada waqtiga nidaamintiisii ama qorsheyntiisii. Yani waxyaabaha aan muhiimka ku ahayn inaad iska yaraysid, waxyaabaha muhiimka ah inaad miiska hore soo saaratid, in oo nadaafadaada iyo qorshahaadaad ku dadaashid, faylalkaada inay ku diyaarsan yihiin, hawshaada iyo saad u qaban lahayd iyo qaabkaad u bilaabi lahayd iyo xilligaad bilaabi lahayd, xilligaad dhamayn lahayd iyo say iskugu xigxigta iyo waxyaabahaas oo dhan inaad noqoto qof isku dubaritay, runtii aaday muhiim u tahay. Marka get organized haddii aad lagaa waayo, taas waxay noqonaysaa maanta oo dhan hal file oo meel kugu jiray oo documenti kaaga maqan yahay ba waxaa laga yaabaa inuu 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood kaa qaato. Marka xirfadaas inaad yeelato, qof nidaamsan aada noqoto, aaday muhiim u tahay. Farsamada 10aad ee ugu dambeysa ee iyadana aan kusoo gabagabeyn doono time management techniques waxaa weeyaan take care of your health. Daryeel caafimaadkaaga. Xaqiiqatan habeenood si fiican u seexatay ayaa wax badan badan caafimaadkaada ka taraya, wax badan badan ka taraya maalintaas iyo shaqadaad qabanayso. Cunno fiican inaad cunto, inaad exercise macquul oo fiican aad samaysid, inaad maskaxdaada xoogaa fikirka iyo analyzing aad ku badisid, waxyaabaha oo maskaxda iyo mala-awaalka iyo mustaqbalkaada iyo waxyaabaha inaad gaarto aad rabtid, fikirkaas aad xoogga saartid. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku tahay waxyaaba aada u qiimo badan oo caafimaadkaada qeyb weyn ka noqonaya. Marka waxaa ugu muhiimsan howl walbood qabanaysa caafimaadka ka bilaawataa. Wuxuu kusoo gabagabeeyey farsamadan: ku dadaal caafimaadkaada inaad daryeesho. Caafimaadkaada waxaa ku daryeeshaa inaad waqti fiican seexatid, hawsha waqti kooban aad qabatid oo maanta oo dhan caawa dhan aadan shaqaynin, cunadaad cunaysa inaad iska fiirisid, inaad exercise aad samaysid, muxuu ahaayey, jirkaaga iyo howlahaad qabanayso iyo waxaad cunayso o dhan aad isu dheelitirtid. Waxaan rajeynayaa in time management techniques 10kaasi noocan kusoo koobnay wax badan aad ka fahanteen. Haddii ay qeybo kale jiraan, waad sii tixraaci kartaan, waad sii akrin kartaan. Intaas ayaan anagana Ilaahayna waafajiyey. Halkaas ayaanu kusoo gabagabeyn doonaa time management techniques. Intaan ku kulmi doono xalaqo kale iyo cashir kale oo time management skills ka mid ah, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.